Ani ma dacweyn resiisanta meesha lama lay maqlaa horta shaashadaa lay qaraa abaay ani ma dacweyn.
Waa Lagu maqlaa.
U sheegaa tarta meesha taala hadda ka hadla abaay. Fiiri abaay, ani horta ma dacweyn, Ilaahay baa igu og, anaaba lay dhibaateeya oo lay dacweeyaa mar walba, laakiin ana mooro wiilkaas walaaltay ani maana dacweyn abaay. Taas markii laga soo tagana asaa inta soo fadhiista miidiyaha oo publicada soo fadhiisto wuxuu dhahay Style arrin ku saabsan baa laygu haystaa buu dhaha abaay. Asaana soo duuba mase waa beentay? Markuu fiidiyoodii aana arkay inuu live soo galo oo arrin Style ku saabsana laygu haystaa uu dhahayo, Styleshuu sheegaya in aniga ahay oo fiideo ahaana oo usoo duuba abaayo, luuqaanta waca abaayo macaanta WhatsApptiisaa raadiye, luuqaanta waca abaayo. Waxaan ku dhaha Amoro walaalo, TikTokta waxaad ka sheegaysid oo Soomaali u sheegaysid aa leedahay Style arrin ku saabsanaa laygu haystaa oo dacwada aa leedahay, aboo warqadaas aa sheegaysid ma arki karaa baa ku dhaha, ma i tusi kartaa? Ii soo dir inaa arkaa u baahanahay. Ani layma soo dirin, adi lee laguu soo dira saa sheegtee, ii soo dir inaa arkaa u baahanahay, maadaama kiiska Istaahil adoo kugu saabsan yahay ay dhahayso, anna waa laygu haystaa ay dhahayso oo adigana lagugu haysta kiis aniga igu saabsan, walaaltayow inaan kula arkaa u baahana arrintee ii soo dir abaayo. Ceeb miya?
Maya.
Wuxuu igu yiri maanta oo indhaha iga saara ma kuu soo diraayo, ma kuu soo diraayo WhatsAppka, ma kuu soo diraayo WhatsApptaan ta wacaya.
Adi Hadda waa fahmay adi hadda shaqo
Idhegeysee horta abaa macaanto, idhegeysee warkayga si fiican u dhegeyso. WhatsApptaan ta waca, meel kale tama wicin, xataa public igu tus ma dhihin, WhatsApptaan ta wacay. Waxaan ku dhahaa WhatsAppka igu soo
Style wuxuu sheegaa ninkaas beriyaa ka taa.
Ha.
Shaqo kuma lihi.
Idhegeysee, idhegeysee, WhatsAppta igu soo dir maantaa dhaha moota aa wacay, ma kuu soo diraayo uu yiri. Waa naxay markuu saas ila hadla, ma kuu soo diraayo markuu dhaha waa naxay. Okay, waxaan ku dhaha martay warqadiina arkaa rabaahe oo ani igu saabsanaa TikTokta aad ka sheegay sidee walaalow aa media aad ka sheegay sidoo Soomaalida u sheegayo sidee inaa arkaa u baahanaa, maadaama wixii ani igu saabsan yihiin say igu tusi kartaa marta haddaad diid inaa WhatsAppta igu soo dirto. Martaasoo dhaa waxaan kugu tusi karaa inaan is aragno, aad ii imaado, aan caadi isku aragno.
Shuruudooba ku xiraba.
Aa markaasaan dhaha okay, dhib male, waa sarteena diyaaraan maanta ahay, maanta diyaar mataan dhah, maanta inaan kuu imaado oo is aragno diyaar mataan dhah oo i tustid warqadda marka haddaa video haddaa sawir ahaan inaa igu soo dirto aad diido WhatsAppka. Markaasuu yidhi maanta fiidiyoyaan duuduubanayaa, waa mashquulsanahaane.
Alcamuum asaa soo dhidhistay waana mahadsantahay.
Dhibaatadan Dhibaatadaana dartaabay igu dhacaysaa oo igu sii jawaabay. Marka aan is aragna dhaha aragtidii uu sheegay aragti ahaan ku tusaa markuu yiri oo aragtidii aan ka yeelay inuu hadduu WhatsApp hadduu waraqada sawirteeda WhatsApp igu soo dirin tiista uu sheegayo oo aniga oo aniga igu saabsan oo asaga lagu haysto, hadduu WhatsApptina uu igu soo diray uu diiday ee uu igu yiri caadi baan kuu tusayaa si live intay isku aragno, aan haye dhahay diyaaraan ku ahay intay isku arkeena xatee kugu imaadaa aan dhahay, oo haddana diiday oo wuxuu yiri mashquulaan ahaa, fiidiyoyaan duuduubanayaa, chance maba haayaba.
Okay, Style adi wax iskuma ogid maahano, adi wax iskuma ogid, wax uma geysan.
I dhageysay. Markaasa waxaan dhahaa walaalkeeyow chance ma haya, maxaa u leedahay waaye macnaha. Markaasuu igu yiri intaan hebel u tag itusi, intaan hebelkaasaa u diree aa ilo oge. Waa yaabay markaas wuuna iigu damiyey dhibaatada dhan adaa ii keento igu dhaha, wuuna iigu damiyey dartaabaa dadka iigu dhibaateeyeen buu dhaha, wuuna iigu damiyey.
Asilee sheegay, asilee wada warkaas. Hadda adinoo mahadsantahay inaa caawa caddaysay. Ummadda dhan way kula yaabaneed, waxay dhahayn Style maa saas yeesha ama hore may kusoo jeestay in adeerkeed may saas ku samaysay. Dadka dhan way yaabanaay, ma fahantay? Inaa faahfaahaysana waa ku mahadsan tahay. Ani hal maalina qalbiga igama gelin inaa aasaa samaysay.
Waxaan leedahay Amorow aniga WhatsAppta iigu soo diray warqadda aan kula arkay ani weli ma arkin, aan badhowaabe maadaama
Intaas inaa ka duub, intaas hataa inaa ka duubteed intuu saas u hadlahay.
Uu iga diiday abaay, ka waran uu yiri ma kuu soo diray, maxaan duubaa baa hadhow haddaan inta duuba aan TikTok soo dhigo igu dacweyn karaa abaay, dembiye noqon kartaa.
Maya, hadda adi Soomaali, maya, Soomaali muu cadaynino wuxuu asi Soomaali u sheegay.
Laakiin Soomaaliya u cadeeyay abaay.
Haa, intaasaa lagaa rabay.
Haa, aniga WhatsApptaan ku wacay, WhatsAppta hadda daanto haddaa WhatsApptiisa duubi lahaa oo soo dhiga abaay wuu igu dacweyn karaa, hadhow dhibaata ii imaan karta.
Socodhe.
Ani gabar maskiina luuqadii ma aqaan, dad badan ay dacweeyo oo dhibaateeyo abaay. Haddana hadhow haddaa codkiisa duubo oon soo dhigo hadhow wuu igu dacweyn karaa abaay. Maxaaba duuduubo ii tahay ani laakiin waxaa idiin caddaynayaa inaan WhatsAppta ta wacaan u dhaaran karaa oo maantada aan wac xataa weydiiya Style soo wacda dhaha waa wac WhatsApptaan ta wac.
Sax waay.
Waxaan ku dhaha walaalkay macaana waa WhatsApptaan taa soo wacay, waa Istaahil, aniga Istaahil waaye. TikTokta waxaa ka sheegtay in aniga arrin igu saabsan lagugu hayste, ii soo dir waraaqada. Waa ka codsada wallahi, warqada aan kula arkay ii soo dir baara boo, maadaama tiista aniga igu saabsan tahay oo adi lagugu haysto, adi lagugu haystaa dhah, ii soo dir. Wuu diiday abaay, ma kuu soo diraayo buu igu yiraahda, ma kuu soo diraayo.
Adi Soomaaliya ka hor cadeey, adina Soomaaliya ka hor cadeysay. Ogtaa Style intaas ay igu samaysay, biidaa i dacweysay, Soomaaliya ka hor cadeey, adina Soomaali waa qancisa, waa ka hor cadaysa caawa maano. Wax kale maba jiraanba.
Sax.
Midhaa baxar ku galaaba hadii waxaa baaritaan lagu sameeyo.
Maya, ani fiir abaayo.
Ileen booliska igu dacweysanaya.
Idhegeyso, idhegeyso abaayo. Ani inuu oo istaahila i dacweyso hortaa soo dhahaya ma arkin, laakiin tiista istaahila laygu haystaa buu dhaha. Arrintii istaahil ku saabsan baa ani laygu haystaa oo dhahayaan fiidiyoodiisa ka daawaday abaayo. Marta waa wacay maadaama arrinta tiista lagu haysto oo aniga ay tahay oo aniga igu saabsantahay, soo asi sheegay abaayo ii soo dir. Haddaan dhaho qalad maan leeyahay, kuu soo diray muxuu iigu dhahaa ani oo WhatsAppka anta waco ii soo diraan dhah oo muxuu igu diidaa waayo oo igu diidaa.
Adi waa garbax. War adi waa mahadsantaha, waaba Garbaxde may, waa garbaxda, waa mahadsantaha.
Sabab igu diidaa.
Asagina waa wacda, Soomaalina waa wacday somaano.
Haa.
Mac salaama dha marka yabuga dha meesha warkiisa dhan.
Istaahilay og salaam saaxiib.
Waa kaa qaada abaayo.
Wallaahi ani waxaan dhihi karaa waxaasoo dhan kor uga bax. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ma fahanti. Waa dadaashay, waxaa samayn karta waa samaysay. Waxaa laga yaabaa inay wax oo iska alifaan inay tahay, ma fahanti, oodan waxaan oo dhan shaqo ku lahayn.
Ay, maya, sidii abaayo inta soo fadhiisto media oo dhowa soomaan abaayo istaahil arrinteeda waaye. Adi ma dhegeysanoo si videodiisa iyo leefkiisa soo ma dhegeysan?
Wax yar, wax yar, wax yaraa ka dhegeystaa.
Haddaad dhegeysatay soo ma dhahoow istaahil arrin ku saabsanaa laygu haystaa, soo asi ma dhahoow?
Haa.
Ee okay, ana WhatsApptaan tawac waxaan ku dhaha arrinta ana igu saabsan aa sheegaysid walaal media hata sheegaysid ii soo dir aan arkay, aan kula arkay.
Sax sax.
Ceeb miya intaas abaayo?
May adi.
Soo dir saan kumaloo ma kuu soo diraay tumaloo abaayo.
Waa waxaa laga yaabaa aan ku dhahay inay been tahay, laga yaabaa. Istaahilay, kor uga bax.
Ay marka ma kuu soo diraay ugu dha caadiya isku arkeenaa dha caadiya kuu tusaa. Caadigii waa ta codsada diyaara u ahaa, hadda ma is arkeenaa dhah, hadda mashquulaaba ahaa makulahaa waxbaan duuduubanayaa ani.
Ee waa ujeedaa inuu been sheegayo marka, istaahilay.
Guddoon qof oo dacwo loo qabo oo dacwo igu soo gudbisa la dhahayo oo haddana la dhahayo inaan is aragnaa rabnaa, maxaa waaye?
Ee waa ujeedaa istaahil ina been la sheego. Stress maxaa iskugu furay abaayo? Stress off samee.
Istaahil kor uga bax abaayo. Kor uga bax warkiisa dhan.
Kor uga bax.
Muno ila hadal dacwo iga soo gudbiso asaga cad ma dhihin, laakiin wuxuu dhahay istaahil arrinteeda laygu haystaa oo laygu dacweeyey, istaahil arrin qusayso baa ani laygu haystaa buu dhahay oo arrinteeda aa laygu haystaa.
Haa, hadda booliska warqadii soo dar ma dhihinoye.
Aa oo istaahil arrinteeda ku saabsan saasuu dhahay.
Haa, marka qof ani dacwaaba kuu qabaa oo waa isoo dacweysaaba ku dhehee, booliskaaba warqadii isoo diraaba dhehee, haddana qofkii aa ka tabanaya maa dhaha ila kulan i arag, aa is aragna ma dhaha, ma dhehaysid?
Gabadhaan ma ifahma sucudoon fahansiid gabadhaan abaayo.
Way ku fahansan tahay.
Aniga abaa ifahan muno abaayo, asaga ma dhihin istaahila toos ii dacweysaa si ma dhihin, anigana ma dacweynin, laakiin asaga wuxuu dhahay videodii si fiican soo daawo muno. Asaga wuxuu dhahay istaahil arrin ku saabsan ayaa aniga laygu haystaa oo laysoo diray inaa istaahil arrin ku saabsan dembi istaahil lagu haysto ku saabsan baa anan laygu haystaa oo laysoo diray oo istaahil kula faaqan, saasoo asi dhaha.
Arrin ku saabsan
Mii fahantaadi? Laakiin toos istaahil ay dacweyso u sheegta ma dhihin asi.
Okay.
Maadaama meeshaan ka sheegay media uu ku yidhi arrin istaahil ku saabsanaa laygu haystaa, istaahishi waa aniga, istaahishi waa aniga uu ka hadlaya.
Waa adiga.
Marka aniga baa WhatsAppka ta waxaa ku dhaha walaal ii soo dir, ii soo dir warqadda oo aniga igu saabsan oo adiga lagu haysto.
Sax.
Ee wuu diida dee walaal, maxaa ka fahantay marka arrintaas? Wuu diiday, makuu soo dirayo.
Ani ahaanteeda waa filin lasoo dhoodhoobta, ma fahante?
Haya.
Haa, inaa waxaa la rabaa dadka lagu jahwareeriyo, soo kor uga bax.
Haya.
Saaxiibow, adaa la rabaa sumcadaada in lagu dheelo, iska daa.
Kor uga bax.
Aduu beentaa naga dhigaa.
Hadda u daata waxaa ku dhahdiin gabadha haddii aad run sheegaysid oo warqadda maaragtay istaahila i dacweysay maya istaahil tiisteeda arrinteeda laygu haystaa aa leedahay oo istaahil arrin ku saabsan ani laygu haystaa aa leedahay. Istaahil way kuusoo tardhigata WhatsAppkii taasoo wacda warqadda iisoo diray ku dhahday u dir ku dheh haddaa run sheegaysid, saasuu qora. Haddaa run sheegaysid istaahil arrinta u dir ku dheh, ama gabadha haddaa xataa inaa WhatsAppka uu dirta aad diidan tahay, caadi ula kulan oo warqadda tusi ku dheh. Intaasaan iga codsanaa Soomaaliya, igu caawiya, because ani waa tar dhigtay inuu maantana intoo media soo duro oo video soo duubo ana iga hadlo waa qalad oo igu dhaho style baa arrinta tiis style ku saabsan baa laygu haystaa oo maanta dhan dhaho. Hadduu tiista ay run tahay ha i.